Ma garanayn halkan ka sheegi karo, laakiin waxaa jirtay, waan iska sheegaya, waxaa jirtay maamo dibadda ku nool aan isma garanayno. Marka aduu inanteeda ila soo hadashay, mase tiri hooyaa doonaysa in kula hadasho. Marka maamadaasina waa dadka yaro weyn, ma garanaysa, marka musalsalkii dibadaha ku daawan jireen, waad qoslaysaa, ma garanay, way fahansan yihiin sheekada ay maqleen. So maamadaas waxay adigu in badan bay ila hadashay, igu tiri maasha Allah hooyo Kamaal, maxay maxay maxay, qof fiican baad tahay, Ilaahay ha ku daayo. Aa way qiiratay. Mase tiri waxaan jeclaan lahaa inaad inanteeda guursato.
Oo inan baad ku heshay filimkii?
Inanteyda oo kale aan kugu ayaan jeclaan lahaa inaad guursatid. Masaan ku dhahdo hooyo wallahi waa si kastaan u sheegay. Mase tiri may wallahi waan ku arkaya macal waxaan hadduu matalaad yahay, yani waan ka dhaadhicin matalaad, laakiin saad u dhaqmisay ma noqon karo matalaad, bay igu tiri.
Xiriiradaada adiga privacyga, markii aad filimkaa jacaylkaa samaysay, maxaa kaaga soo noqdan samayn kartaa? Ma qof kastoo lagu arkay mise waxyaabaha qaar aad filim ku samaysay ma samayn kari weyday? Bal ka waran, maxaa kaaga soo noqday?
May wallahi ba lima garaxin, waayo dee intii aan matalaya o dhan single baan ahaa, maba gelin xidhiidh, kumana jiro wallahi. Marka may wax allaala wax cid ila hadashay ama cid igala igu tiri maxaad sano samaysay ma jirto.
Inta badan Haa, weydii.
Weydiiya. Lacalaaba haddii aad xiriir lahaan lahayd, haboodini, lacalaaba haddaad xiriir lahaan lahayd markaad filimka matalaysid, yacni saad ugu sheegi lahayd haddii lagu qabsado oo kale maxaad?
Waxay ku xidhan tahay waxa laygu qabsado waa maxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono. Dabcan waxaa garbahayga jooga inamadan dhalinyarada oo kamid a dadka ku jira saaxadda filim jilista, oo dabcan ah saaxad ku cusub marka laga hadlayo Soomaalida dhexdeeda, sanadihii ugu dambeeyeyna noqotay meelo si qurux badan filmaan qurux badan laydinku soo gudbiyo. Garabkayga waxaa fadhiya Maxamed Amiin oo kamid ah inamada dhalinyarada ee filmaanta sameeya. Sida igu maqaalaana hal filim ayuu imika dabcan sameeyey oo filimka Calaf. Maxamed Nuur ayaa xaggan fadhiya isaguna oo sameeyey laba filim oo isaga wada garanaysaan. Maxamed Faysal baa halkaa fadhiya oo ah ninka soo saara maskaxda ka dambeysa waxaan quruxda badan ee daawataan, hadday noqoto muuqaal iyo hadday noqoto dabcan barnaamijyada kaleba. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Faysal. Marka hore Carreedig Media kugu soo dhaweynayaa, bal soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Carreedig Media. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sida hore usoo sheegtay, waxaan ahay Maxamed Faysal. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa wada sheekaysigan ku qaadana halkan.
Intaanan su-aal kale u gelin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo kamaradaha inta badan amba xagga dambe ka taagantahay oo waxbaad duubaysaa amba fikrad baad keenaysaa. Bal horta ka waran in kamaradii aad dadka aad usoo hor istaajin jirtay caawa lagu soo hor istaajiyo?
Wallahi imika dhinacan igana garan waa cidaan horta kuu sheego moogta.
Hay.
Kolley waa loo baahan yahay maogta inaad marka qaar adigu laftigaagu soo muuqato. Mar walba inaad dee kamarada ka daba shaqayso looma baahna. Marka khibraddii aad kamarada xagga dambe ku haysay inaad dadka usoo bandhigto ood la wadaagto waa wax aada u muhiim ah ayaan odhan karaa.
Dadku waxay dhahdaan kamaradda markaan hor istaagan waa cabsanaa. Adigu markii kugu horeysay kamara soo hor istaagto adigoo xagga dambe, maxaa dareenta?
Wallahi horta dee markii ugu horreysay maaha, laakiinse markii koowaad ee waraysi laga qaaday sidan oo kale ah oo yani interview weeyaan, laakiin kamarad dhowr jeer hore waan soo hor istaagay.
Siday dadku dareemayay inay kugu sheegi jireen markaad wax ka duubisay, ma dareenta?
Haa, waan dareemaysaa, waa khasab, laakiin marka dambe dee Markii jawiga muddadaad kusoo jirtay oo adigu laftigaagu aad dadka odhanaysa is hagaajiyo, halkan sidan iska dhe, waad iskala qabsanaysaa moogta.
Waad la qabsan.
Adaa marka hore tacliimaadka bixinayay, marka wixii aad tacliimaad ku bixinaysay markaad laguraa samee adigii, waana adigu niyad ahaan haddaad doonto convertible baa noqon, waanaad adigu wax isu sheegtaa.
Dabcan Maxamed Nuur, marka hore Carreedig Media kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad ka warantaa, ka waran saaxadda filim jilista iyo siday kula muuqataa in inta aad, waayo waa shaqo ku cusub Soomaalida dhexdeeda, ma garanaysaa, inaynu ruwaayada samayno mooyaane waa shaqo inagu cusub inaynu filmaan samayno. Siday kula muuqataa shaqadan? Sidee baad u aragtaa? Intee in leeg baad dabcan dadaal gelisay? Bal arrimaha ka waran.
Horta walaal aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sida qurux badan noo soo dhaweyseen aniga iyo tiimka oo dhan, maasha Allah. Dee waxay ahayd broadcast aad u qurux badan, maasha Allah. Waan idin daawanay, horeen idin daawanay. Haddaan galo sheekadan filmiska, iminka horta maalin halkii laga bilaabay berigii hore iyo maanta, alxamdulillah, horta dee in badan baa udhexaysa oo iminka dee annaka iyo qaar kaleba way sameeyeen filmaan kale, maasha Allah. Maanta lama taagna halkii wankii, lama taagna oo lasoo yaro dhaafay, inkastoo weli dee iska bilow tahay oo meeshii dadkii caalamku ay marayaan ma marayno. Haddaan kuu sheego halkaan ka bilaabay, waxaan bilaabay dee aniga ahaan, Maxamed ahaan, waxaan bilaabay 2016kii.
2016kii baan bilaabay. Horta aniga yaraanteyda waan jeclay inaan wax jilo ama director adigu wax filmka ku saabsan. Laakiin 2016kii baan si ficliyan iskugu dayay, wuu suurtageli waayey, waayo dee wax bilaa khibradna ma ahayn, waxbana ma qabanin. Waan iska galay un, wuu iga xumaaday. Haddana 17ka baan isku dayay, aan sidhi malaa dee xog yar baan soo yara magaraysa, soo yara waxba haraba yar soo yara akhriyey, wax sidhi markaas waa isku dayi kartaa. Sidii oo kale uu iga xumaaday haddana. So waxay igu noqotay marka waxaan sidhi adiga khalad kuusay adiga weeyaan, waxaan dadka kale ma ahay iyo inta badan aniga baa inta saara magaraysa. Marka waxay noqotay inaan dee waxbarasho u baxo, drama soo barto, film samaynta iyo waxaa soo barto. So alxamdulilah waxaan soo bartay adigu 3 sano, hadday noqoto script writing, hadday noqoto directing, hadday noqoto acting. Alxamdulillah marka soo noqdayna aniga filmaanta ku dhaqaaqay. Mid baan sameeyey, kana waa kii labaad, dhawaan soo bixi doona insha Allah.
Maxamedow, marka aad filmaanta sameynaysay amba saad hore noogu sheegtay, waxaad tiri dabcan intaana filmaanta samayn waxaan aqoon baan aaday oo waxaan soo bartay film samaynta. Ma waxaad u arkaysay inay muhiim tahay oo waad jeclayd inaad aqoon ku darsato, mise dad badan waxay moodaan in film samayntu ay tahay wax iska caadi ahoo laga yaabo in qofku waqti ka mid waqtiyadiisa uu kasoo jari karayo? Marka ma aqoon aad soo yeelatay oo intaad kasoo qalin jebisay aad ku shaqaysaba adigu saad u aragto, mise waa waqti ka mid a waqtiyadaada oo wax kalaad dabcan ku shaqayn jirtay oo shaqo kale qaban jirto iminkaad soo gashay, mise markaa koowaadba film samaynta intaad aqoon kasoo dhigato soo baratay baad dabcan iminka samaysaa?
Horta waxay igu kalifisaan kuu sheegay, kolba waxaan aaminsanaa dee waxaan dee dadka kale kuma saabsana oo adiga kugu saabsan yihiin. Baryaana way yahay magaranaysa inaan waxaan ilow ilow maalin heer ka gaadho. Xaggan waddankeenana inaan dee wax weyn ka sameyno, aan heerka magaranaysa caalamka ay marayaan inaan gaadhno. Aan waxaan doonaya maalin in insha Allah loo yidhaahdo filaamta Soomaalida ayaa la turjumay oo caalamka ay daawanaya, sida imika dee Turkida iyo Hindida iyo waxa laga soo turjumo. Marka waxay iga ahayd wallahi dadaal iyo dee khasab, waxaan sidhi khasab waxaan haddii mar walba kaa xumaanaya waa inaad yani waa inaad soo baratid, waa inaad soo yani xagga ugu dambeysa inaad ka gaadhid waxbarashadiisa aan hadhow tali waxba kaaga khaldamay magaranaysa. So alxamdulilah waxay iga ahayd inaan khasab inaan soo barto, waxaan ku dadaalo barashadeeda.
Maxamed Amiin baan xaggiisa aadaya. Marka hore Careedii Media kugu soo dhaweynayaa. Dabcan filimkii kugu horreeyey baad samaysay oo dhawaan soo bixi doonaa. Maxaad ku dooratay film samaynta marka hore?
Walaal, aad baad mahadsantay. Adiga shakhsiyan si fiican waxaan kugu mahad celinayaa si fiican sida quruxda badan ugu soo dhaweyseen warbaahintiina. Shakhsiyan anugu waxaan ku doortay filinkan horta markii hore shakhsiyan ismaan lahayn matel, laakiin fikrado ka yimid directorka Maxamed Faysal ayaan ku matelay. Marka si fiican baan xasuustaa maalin baanu aad guryahayguna isku dhoweyno, maalin buu yimi, wuxuu igu yidhi film baan doonaya inaan duubo, filimkaa character ka mid ah ama shakhsiyad ka mid ah ayaa adiga kugu soo baxaysa, sidaad shakhsiyaddaad kusoo baxaysa. Marka shakhsigaasaa doonaya inaad la matasho. Marka haddee shakhsiyan inaan aad saaxiib ahayn buu ahaa, manaan diidi karayn. Marka arrinkaas aniga horta igu kalifay inaan filimkan ku matalo.
Markii lagu soo bandhigay inaad characterkaa leedaho filmka geli karto, miyaad aqbashay inaad characterkaa leedahay oo aad filimkaa samayn karto, mise waxaas tiri anu qofkan miyihi? Bal ka waran.
Mee horta markuu isagu ii sheegay sidaa, igu yidhi shakhsiyadda shakhsiyad adiga u eeg weeyaan oo noloshaadii maxay ahatay, qaabkaad jaamacadda u dhigan jirtay, qaabkaad maxay ahatay characteristicskaad leeday, isaguna de aad buu yaqaanay shakhsiyan. Marka waxaa la siiyey wax kaloo muran lasii geliyaaba ma jiraan. Mar hadduu Maxamed Faysal si fiican ku garanaya shakhsiyan uu characterkana ku yidhahdaa kusoo baxaya, wax murana ma gelin oo waan markiiba waa qaatay.
Haye, Maxamed Faysal baan isaga wareegaya. Dabcan sida inankaasi ka sheekeynayo, adiga u yimi ku yidhi waxaan rabaa characterkaasaad leedahay, ma aqoonaad baratay baa in aad kala garanayso qofka positionka kusoo baxaya iyo qofka kale, mise waa waxaad qof kala jeclaanayso? Bal ka waran.
Siduu sheegay Maxamed, horta su-aashan ah aqoon miyaad u leedahay, muhiimadda koowaad maaragtay qofka directorka waa inuu garanayo yani shakhsiyaddan uu doonayo inuu direct gareeyo shakhsiyadda kusoo bixi lahayd. Marka laba qaab oo loo helaayo: qofku inuu marka hore shakhsiyadda soo xayeysiiyo, hadduu waayo kadib auditions uu qaado, waddadu imtixaan ka qaado, wax ku yidhahdo matil oo kale, qofkaa markaa uu kasoo dhex saarto, iyo qof uu sidiisaba ugu tegey oo ka dhex arkay shakhsiyaddan uu doonayay isagu. Marka characteradan filimka ku jira waxaan kusoo xulnay qaarna sidaasaan ugu tagnay, qaarna waxaan kusoo xulay waxay ahayd auditionska iyo waxaas. Marka Maxamed dee in badan baan isnaqaanay, ilaa yaraanteydii baan isnaqaanay, oo nin dee waqtigii jaamacaddiisa iyo warkiisa ayaan ka warhayay, meelo badan aan isku aragnay.
Marka isaga laftigiisa anigu ismaba lahayn wuu kaa yeelaya, laakiinse haddana fikraddeedii baan ka dhaadhiciyey. Waxaan ku nihi fikraddaasaan hayaa, filimkaasaan doonaya inaan duubo, character noocaas oo Fu'aad la idhaahdo oo ah, mataqaanaa, wax walba joker bay leeyihiin, jokerka filimka, yani qofka dhinac walba cidna aanay isdiidin, dadka isku haynaya, kaftankiisu badan yahay, shakhsiyad noocaas ayaa ku jirta filimka, waana dee supporting role weyn moogta oo actorka filimka supporting role u ah moogta. Marka uu iga aqbalay isaguna muddo markuu kasoo fikiray dhowr cisho kadib yani wuxuu yihi waa okay. Sidii buu noqday filimkani debut filimkiisii ama filimkiisii ugu horreeyey uu matalo. Dee waxaa kasoo baxday yani talent badan oo aan markii hore aan islahayn waxaas wuxuu kaaga baahanayaa inaad wax badan u sheegto ama wax badan aad argayso, laakiin marka sid kale taagay dadka yani already wixii uu sameynayaba sii haya iyo wuxuu yani kusii darayo sii qurxinaya unbuu noqday moogta. Marka faa'iido weyn bay anigana ii noqotay, isagana faa'iido u noqoto experience inuu soo galo film samaynta oo halkaa beri ka maalinta mustaqbalkiisa oo odhan doono halkan kasoo bilaabay halkaas ahayd. Waa yani wax yani lagu faani karay noqonaysa.
Maxamedow, aktarada filim weli wuxuu leeyahay aktarad iyo aktar. Aktarada filmaanta dabcan sida aad qofka kale ee filimka usoo xushay, aktaradana waad soo xushaa. Aktarku dadka kale waan naqaana anagu markaan daawadayaasha filimkana inuu ka duwan yahay oo uu aktarka filimka yahay la-aantii aan waxba soconayn. Waxa ugu weynaya actar aad kusoo xuli karto waa maxay?
Actorka yani roolka koowaad ee
Roolka ugu horeeya soo karto actarku waa inuu yeesho.
Leading role-ka.
Ha, leading roleka yani actor iyo actarad baa kolley filmaanta dee jilaa koowaad iyo jilaa labaad bay leeyihiin. Marka kolley actorka koowaad waxaad kusoo xilanaysaa waxa weeyaan shakhsiyadda ugu muhiimsan ee filimkuba ka hadlayo ama roolka ugu muhiimsan ka ciyaaraya. Marka waxaan odhan karaa waa shakhsiyadda ugu baahan shaqada ugu badan, dadkuna yacni ay ku jihaysan yihiin markuu filimku dee yani halkuu hadba dee isaga challenge uu caqabadu ka hor imanayaan isagu xalinaya ilaa bilow ilaa dhammaad, qofka yacni aan marnaba ka maqnaanin ama sheekadu isaga ku socoto hadduu ka maqan yahay maca siinka ama siinkaba ku dhex jiro, waa roolka waxa weeyaan actorka. Marka waxaan kusoo saan hore kugu sheegay, waxaan kusoo xulaa markaan shakhsiyaddii yacni maadaama sheekadiina aan qoray, aan garanayo qofkan qofku yahay.
Intay kugu qaadataa inaad characterkaaga iyo dadka qof walba isku eegto oo marka dambe actarka hesho?
Waxay kugu qaadataa Wallahi mararka qaar dee way badataa, marka qaarna muddo yar bay noqotaaba. Iminka kale actor characterkan Maxamed oo kale, haddii aan isaga heli lahayn, waxaan qabaa inaan muddo badan iska fadhiyi lahayn ama qof kale oo intaan iska soo kaxayno jujuubno oo aan wixii si fiican u fahansanayn yani. Laakiin isaga maxaan ku helay? Within one day baan ugu sheegay, within 2 days buu kusoo jawaabay, 3 cisho gudaheed, anna audition iyo waxba ka qaadinba. Haddii imika waxaan tusaale ahaan aan noqon lahayd muddo bil ama 2 bilood ama 3 bilood inaan sugno qof characterkaa kusoo baxaya. Marka waxay ku xidhan tahay hadba imika kule audition markaad xareyso, cidda soo xareysata, kaba soo qaad 50 qof baa soo xareystay, 50kii qof baad ka dhex heshay, marka qaarna waad ka dhex weydo in adigu sidaad u raadsataa marka.
Kaba soo qaad qof baad heshay aad u malaysay inuu characterkaa leeyahay, Maxamed oo kale, Amiin oo kale ku yimi, waxaad qaadatay inuu characterkaa leeyahay. Haddiiba ay ku adkaato xaaladda aad u dhibtay inuu jilo, maxay ku qaadataa? Miya inaad qofkii bedesho mise inaad fahamsiiso mise sidee baad uga dabaalataa?
Yani qofka marka hore soo xushay.
Qof baad soo xusho, waxaad ka dhigtay tusaale ahaan oo kale xaggii aad ugu talagashay inuu jilo, markii la gaadhay jilistii filimka waxay ku adkaatay inuu doorkan jilo.
Ah, Way igu soo dhacday taasi.
Bal ka waran.
Waxaa jirtay short film aan sameynayay 2022 bishii toddobaad, anuu actarad ayaan sideeda usoo xushay, TikTok aan ka arkay, anaa la hadlay, waa u yeedhay. Characterkaan doonayay ka muuqday ifan xitaa jiliinka markay TikToka samaynayso waad yaabaysaa, yani waxaad oranaysaa qofkan waxa weeyaan talented. Dhibaatadii ugu weyn markay aqbashay, maalintii setka koowaad la yimi, si scriptiga maalmo hore usii dirnay ay soo qaybtay, camera phobia bay qabtayba. Yani kamarada marka la shiday wixii baa ka kala yaacay, no acting. Waxay nagu noqotay inaan wixii aan markaa hore intii hore khasab markaan ku matal, markii dambe aan kansalaba iyadii aan noqotay in la bedelo, waayo characterkan dee waa la arkayaaba waxaan qofkan waxba jilayn in dhib ku tahay, inuu karaxsanayo, waxaas oo dhan way ka muuqanaysaa moogta. Marka markii hore qofkaad xulatay wuu kugu noqon karaa qof aan sidaad doonaysay oon set ahayn marka setka la joogo. Marka waxay ku xidhan tahay badanka waa la kansalaa. Anigu saan sameeyey, xalka ugu dambeeya ama ugu fiican odhan karaa inaad qofkaa soo bedesho mooyaan qof kale raadiso.
Intii aad filimka duubaysay amba aad characterkaa soo xulanaysay amba aad arrimaha ku jirtay, senskii kugu adkaa markaas, amba markii waqtigii kugu adkaa socon karto, amba markaa inaad qof sidaa aad rabto inaad heshaa kugu adkaatay, amba markaad momentkaa duubaysay qofkii aad soo xulatay baa dabcan sidii waxba u jiri waayey, waa qaybtii baad socon kartaa oo markii aad maxay u baahnayd?
Filimka Calaf dhexdiisa?
Haa, Calaf.
Wallaahi roolal badan oo Nagu adkaaday way jiraan, iskala tacaali oo yacni nagu noqotay inaan qofka fahmi, waayo waxaa dhacaysa dadkeenu saas riwaayada iyo waxaas unbay matalaan, maogtay, ama golka fuul iyo kamarada in lagu jeediyo wixii. Film waxba badan kama fahansana. Shakhsiyaad aan doonaya magacooda sheego, laakiin filimka ku jira riwaayada hore soo mataleen, filimkoodan kii ugu horreeyey buu ahaa. Yacni wuxuu doonayaa wixii scriptigaad u dhiibtay qofkaas oo kale inaanuba akhrisan, isaga wax maskaxdiisa ku jira uu iska sheego. Isagii baad noqonaysaa inaad u tagto, waayo waxaad ku khasbantay inaad ku tiraa bahalkan naga daayo, bal adigu waxaan halkan qoranaya aan kuu soo qoray un akhri, characterkan un matel. Hadduu ugu yaraado markuu wax kusii darsado waxaad u sheegtay ama jilliin kale iska galo. Iyo sidoo kale dee hawshan film samayntu aad bay uga tacab badan tahay riwaayadaha. Riwaayadda kamarada la dhigayaa, waa la jeedinayaa, iska hadlaa la odhanaya labadii qof halkaas maanta oo dhan ku sheekaysanaya. Laakiin halkan intaasoo shot baa la qaadanaya, intaasoo angle baa laga qaadanaya, yani qofkii waa lagu celcelinaya, mogti. Hal siin baa laga yaaba saacad, 2 saacadood lagu duubo, qofkana waxan baa muu baran.
Qaybaha murugadoo kale marka la rabo in amba qof dhintay la jilo, amba dadka qaar markay ku adkaatay in qaybta murugada jilaan amba ay momentka kasoo baxaan, maxaa samaysaa?
Wallahi dadka qaar dee dadka qaarna waaba Maxamed oo kale, imika isagu waxba kuma qaadato inuu ooyo ama murugo siin ama mood murugaa galo. Dadka qaarna waxaan u qaadaynay dee dawo ka ilmaysiisa, qaar basal baaba loo soo qaadayayba, yani say moodkaa u galaan. Qaar baa lasoo jujuubaya wejigooda, yani qaar baan samayn karin, moogti. Marka annaga nagu xidhantahay inaan qofkii u ekaysano siinkan uu matalayo, moodkiisa inuu galo.
Dadku markay filimka daawanayaan, annagu markaan daawanayno, qof waliba waxay noola muuqataa inuu meeshii ugu uu kusoo baxay u taagan yahay. Tusaalahaan oo kale, Maxamed Nuur markaan filimka hayaan daawanaynay, markuu ahaa qofka aadka u wanaagsan dadka caawinaya, waxay nala ahayd inuu qofka isagu yahay amba uu kusoo baxayo. Kamaanaan dareemin in uu sidan loo soo sheegay, amba dad badan waxay la ahayd in isagu qofkaasi yahay. Markaad arrin noocaas oo kala samaynaysaan, maana idinku yara adkaan in characterkii iyo qofka wixii au dirteen, micnaha marmarka qaar real real laga yara dareemi waayo, maxaa samaysaa?
Wallahi horta waxay ku xidhan tahay characterka qofka maaragtay ayaa samaysta, qofka sheeko qoraha scriptka qoraya character samaysta. Marka characterada waxaa laga dhigaa iminka oo kale character dee wax duruufa ku dhacaan, qaar aan waxbaba ku dhacayn oo isagu wax walba xelinaya, sida filmaanta qaar laga arkay. Iminka kale Kamaal, dee filmkaana waan kasoo wada shaqeynayo, filmka assistant director baan ka ahaa, isaguna actorkii buu ka ahaa. Dadku dee waxay moodayeen ninkaa buugga qoraha ee miskiinka ee dadka wax walba caawinaya ee dadka isku haya, isaga waxbaan ka cadhoonaya, magaranaysa, samaynaya. Dee bilcagsi isagu sidaa maaha characterka, laakiin filimka characterka, laakiin characterka filimka ku jiray ee Kamaal baa sidaas. Marka dadku waxa weeye inay kala soocaan. Anigoo haddaan doono nin aamusana oo aan hadal oo dabeecad xidhan ayaa waxaa la dhiibaya character furfuran oo dadka la kaftamaya, waa jiliin un wixii.
Dadkiiba qofka ka aaminaya marka.
Dadkinu saasay u haystaan. Iminka xitaa waxa dhacaya, tusaale ahaan qof baaba dhimanaya filmka, inuu real u dhintay baa la moodaya. Yani qofkan inuu real u dhintay maahaba, jiliinba dadka ma soo qaadanaya. Qof baa kaba soo qaad, tusaale ahaan film baa jiray Muqdisho lagu duubay, inan lagu sameynayo rakaato lagu sameynayo, yani video laga duubayo, sheeko ka socota, really videoga looga duubay oo ay samaysay ayaaba Muqdisho oo dhan dadkii baa ku kacay. Ilaa markii dambe dee labadii qof ee kii wax ka duubay iyadii soo ag fadhiisteen oo barnaamij jeediyeen, macnihi hadleen. Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan dadkii waxay moodayaan ba real inay u dhacday wax.
Adigu Maxamed, shaqadan aad ka shaqaysay directornimada amba in characterada lasoo raadiyo, dabcan innaga way nagu yar tahay. Dad badan oo daawanaya waxay leeyihin shaqadaas way nagu adag tahay, ninkan siduu u qabtaa? Caqabad intee leeg baa kaa soo mara inaad shaqadan qabato, oo marmarka qaar miyaanad is odhan waxaan intaad iska dayso wax kale ka shaqeeyo, dadku kulama fahmayaan?
Wallaahi maye, caqabaduhu aad bay u badan yihiin, weliba waddankeena, ma ogti, waayo wax badan baana lala fahansanayn oo waxa yacni filmku inuu dee post production, productionka, pre production uu maro lama fahansana, ma ogti. Marka way nagu adkaataa in sidan oo kale aad usoo xulato wax. Laakiinse caqabadaha umaan joojin oo dee markii hore anigu waa hobby aan soo galay film samaynta iyo shaqadeeda rasmiga ah, waa software engineer baan ahaa, jaamacaddana IT baan ku bartay. Anoo ka shaqeeya IT oo yani software engineer un baan jeclaaday film samaynta. Bilcagsi film samaynta iyo shaqadan ka shaqeynayana film samaynta adag. Waxaa laga yaabaa subaxii intaan soo galo 7da, marka dee shooting aan leenahay, inaan 10ka ama 12ka habeenimo rawaxo, laakiin taa waqti baan ku xisaabtamay, 8 saacadood, 6 saacadood, 5 saacadood baan ku xisaabtamay. Marka anaaba soo doontay baa la odhan karaa, moogti, shaqadan adag oo hobbigan iyo waxaan jecelahay inaan kamera dhaliyo ayaa i keenay. Marka ma dareemo yacni inay culays ku hayso, laakiin caqabadahan kale environmentiga naga saameeya way jiraan, way badan yihiin.
Waan kugu yara dahay malehe. Waxaan usoo noqonayaa Maxamed Amiin baan usoo noqonayaa.
Hooyinkana.
Maxamed Amiinow, waa filimkii kugu horreeyaad samayso. Dabcan filimka dad badan weli may daawan, laakiin asxaab waa la wadaagtay amba dad way arkeen markii filimka la sameeyey. Markii aad qofka filimka ku jira dadku daawadeen iyo qofkii aad ahayd, dadku maxay ka aamineen? Maxay bulshada kaaga soo noqday?
Horta filimkii Calafood ee dhammaystiran weli cid daawatay ma jirto. Annaga iyaga nafteedu dee crewga iyo castiga maana daawan filimkii, dee inaan uu habaysay iyo editkii ku jiro mooyaane oo dee uu dhammaystiray mooye, annagu xitaa maana daawan weli. Marka filimku waa filim weli dee maxay tahay u baahan in maxay tahay laga warramo, review lagu sameeyo. Marka taa lafteeda way noo qorshaysan doonaa dad dee ku casuuno ay ka hadlaan filimka inta daawadaan. Marka waxay fikir afkaar ka qabaan noo sheegaan.
Adiga shakhsi ahaan waxaa laga yaabaa inaad daawatay xalqadaad samaysay kadib markaad ku daawatay qofka atay, qofkaa filimka ku jiray iyo qofkan, maxaad socon kartaa dadka way kaaga soo noqon karaan?
Wallahi shakhsiyadda aad baaba horta ugu faraxsanay shakhsiyadda filimka ku matelayo. Directorkana aad baan ugu mahad celinaya, waayo dee wax yaabo badanoo maxay tahay Positive ahaa ayay dadku ma garanaysaa intii aragtay trailerka iyo teaserkii ka horreeyey iyo waxyaabo BTS oo lasoo bandhigay, TikTok iyo meelaha lagu soo bandhigay.
Qof kalaa lagaa dhigay miyaa?
Xitaa dee dad badan oo waxaa jira dee si adigu positive ah, waxa weli negative ah maan arag.
Uga falceliyey.
Laakiin si positive inta badan dadku uga falceliyey.
Caleyk Maxamedow, maa igu cajistay, waxaan dib kugu dhiganayay wax badan baan ku ogahay. Waxaan ku weydiinayaa, filim baad heshay Hayaan la idhaahdo oo dadku dabcan aada u daawadeen, qof wanaagsan oo hambala oo dadka caawiya oo aada u wanaagsan baad ku jilaysay. Bulshada aad markaad amba suuq tagto amba goobaha laga caweeyo amba meel aad ka shahaynayso, dadku markay ku arkaan qofkiiba niyaddooda kusoo dhacaya. Dadku sidii ma kuula dhaqmaano? Dadka qaar intay ku yimaadaan ma kugu dhahdaan, maxaa dadka kala kulantaa?
Wallaahi horta maalinta uu xalqadii koowaad soo baxday ilaa intuu dhammaanayey, adu ilaa intuu dhammaanayay maha, ilaa today imikadan aan soo korayay halkan ayaa lagu lahaa "Kamaal waa ninkii fiicnaa, waa ninkii wanaagsanaa." So qof walo imika magacaygii macal aniga magacaygii caadiga ah oo lama isticmaalo, magaranaysa, Kamaal, Kamaal, Kamaaldaas la hayaa. So everywhere meel wala maro.
Adiga magacaagii male waa ilowday, magacaas istaqaanaa.
Waxay moodayaan, especially welibana dadku waxay moodayaan yani dabciguu lahaa Kamaal inaan anigu leeyahay, waayo imika qofka ka odhanaya waxbaan samaynaya oo kale. Yani imika maalin waxaa jirta qof baan ka raagay, ballan baan lahayn baan ka raagay. Markaasuu kuley Kamaal sokii waqtiga ilaalin jiray, sokii dadka yani filimka dhexdiisa dadka ku yidhi aan waqtiga kuma ciyaaro. So dadku caadiga yani especially halkan waxay moodayaan qofkan inuu qofkan yahay exactly sidiisa, inuu dhaqmayo sidiisa yahay. Waxan waa character, ma garanaysaa? Characterkuna aniga inuu saa u fiicnaado waxay u kalifay waan marka roolka lagu siiyo, ma garanaysaa, uu ku yidhahdo director filmka ku yidhahdo hebelkaasaa tahay, wixii waad qaadanaysaa, roolkii waad qaadanaysaa, magacaagii iyo saad u dhaqmaysay iyo labiskaagii, everything aad macsad u hadlaysay, tonekaaga, wax kasta waa in isbedelo. Marka shakhsiyadan waa inaad sidiisaba u liqdid, aad siduu isagu u soconayay, siduu isagu u labisanayay, siduu isagu u hadlayay aad u hadasho.
Saamaynta ugu weyn ee soron karto, amba sheeka kaa soo martay, amba qiso, amba ilaa imika ma ilowdid ee filimkaa qofkaad ahayd kaa soo maray bulshada dhexdeeda, bal nala wadaag.
Ma garanayn halkan ka sheegi karo, laakiin waxaa jirtay, waan iska sheegaya, waxaa jirtay maamo dibadda ku nool aan isma garanayno. Marka aduu inanteeda ila soo hadashay, mase tiri hooyaa doonaysa in kula hadasho. Marka maamadaasina waa dadka yaro weyn, ma garanaysa, marka musalsalkii dibadaha ku daawan jireen, waad qoslaysaa, ma garanay, way fahansan yihiin sheekada ay maqleen. So maamadaas waxay adigu in badan bay ila hadashay, igu tiri "Maasha Allah hooyo Kamaal, maxay qof fiican baad tahay, Ilaahay ha ku daayo." Way qiiratay. Mase tiri waxaan jeclaan lahaa inaad inanteeda guursato.
Oo inan baad ku heshay filimkii?
Inantayda oo kale aan kugu ayaan jeclaan lahaa inaad guursatid. Masaan ku dhahdo hooyo wallahi waa si kasta loo sheegay. Mase tiri may, wallahi waan ku arkaya macal waxaan hadduu matalaad yahay, yani waan ka dhaadhicin matalaad, laakiin sidaad u dhaqmisay ma noqon karo matalaad, way igu tiri. So bal inantayda insha Allah ku dadaal inaad
Markaad aragtid micnaha intaa leega kaaga soo noqon karo qofkii wanaagsaneed noqotay, ma istiri waxaad u baahan tahay inaad qaybahan oo kale sii wado oo aad filim kasta qaybtan ka qaadato, mise waxaad is leedahay qaybaha kale aad bedeshid characterkan?
May, wallahi waxaan isleeyahay bedel, waayo waxaan doonaya mar walba, waxaan jecelahay inta wixii haddaan ku fiicnaado, haddana waxaan doonaya wax kale oo i challenge gareeyo, ma garanaysaa. Waxaan doonaya wax aanan wax igu adag ayaan doonaya, challenge-kaasaan jecelahay mar walba. Maanta haddaan kan imika waxaan isleeyahay halkan siinkaasoo kale si fiican baan u keenay, so waxaan doonaya ka dambe inuu noqdo wax totally ka bedelan, yani totally opposite ka ah ayaan doonaya insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa kale, filimkii Hayaan waxaa ku jiray halqada dabcan aad saameyn u yeeshay.
Mar waxaa jira adigii inan oo hadlaysaan oo aad leedahay dharkii sii soo bedel. Dad badani aad bay uga falceliyeen, qaarkood waxay u turjumeen differentka u dhexeeya, kala duwanaanshaha u dhexeeya lahjadaha. Qaarkood waxay u fahmeen in dad badani ay mentally si kale wax u fahmaan. Marka maxaa sodhan kartaa qaybtaa uu kaaga soo noqday falcelin nooceeya?
Wallah horta 90% waxaa comedy. Dadkii characterka Kamaal saa u jeclaan waxay lahayn Kamaal waa nin daacada, may saa uma fikiro, iyadaa khaldan. Marka iyo inta 90% iyada eedda saareen, intii kalena si yaroo comedy ay u qaateenoo way fahansanayeen in waxani comedy yahay. Marka inta badan comedygaas mooyaan wax kale kama soo wax si kale ah kama soo baxo.
Markii aad sameynaysay dabcan halqadaha, mar walba waxaad sameynaysay waqti gaara iyo qayb gaara. Qaybtii kuugu adkayda ilaa markaas leeday niyow qaybtaa Ilaahay mar damba kuma soo mariyo oo way kugu adkayd, micnaha waad ku celcelisay waqti badan, waa qaybtii talo markii aad maxay sameynaysay?
Ma Hayaan mise Calaf?
Hayaan, Hayaan bay dadku daawaday.
Okay, Hayaan waxaa jiray scene baa jiray. Aniga inta badan waxay dhibaa hadduu noqdo, magaranaysaa, yani especially aan odhan karaa ugu yara adeeg yahay markuu hadalku aad u dheeryahay, magaranaysaa. Weliba waxaa ku jiray gabay iyo maxay ahayday hadal aad u badan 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 badan. Marka sceneka muhim matalada aniga way fududahay, laakiin waxaa jirta directorka mar walba ku odhanayaa hadalkan kuusoo diyaariyay sidiisa u raac. Anna waxaan jeclay wixii haddaan fahmo concept, haddaan fahmo hadalkayga isticmaalo, waayo dareenkaygii baan raacsiinayaa sidaan doonaya aniga aan u jilaya, magaranaysa, characterka waa inaan fahmaa. Marka marmar baa jirta directorka odhanaya ereyga u raac, yani ha ka leexan. Marka kaasaan odhan kara erey baa mar baa jirtay scene baa jiray gaari ku dhex jirnay oo dialogue aad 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 u dheer wuxuu ahaa ilaa 8 page, 9 page. Marka kaasoo kale odhan karaa, si kaasoo kale odhan karaa igu adkaa.
Dad badan oo ina daawanaya waxay isleeyihiin film samayntu shaqo maaha, gaar ahaan Soomaalida. Qofku inuu shaqo kale ka shaqeeyo amba shaqadan film samaynta oo keliya ta maaha. Fariin intee leeg baa u daraysa dadka amba muhiimad intee leeg baad leedahay shaqadan way leedahay in qofku uu film sameeyo oo uu amba actor noqdo Soomaalida dhexdeeda?
Wallahi hadda maanta waxaan dee meelahan waxaan u bilownay wax weeyaan in stageka maanta kale u fadhinaa in aan ra'yigaa bedelno, ideahana bedelno. Waayo dadka imika waxay moodayaan dadkan imika inta qofkay ka go-antay mooyaan, dadka kale locationka kale imanaya ama setka imanaya waxay u haystaan waxaan inay iska tahay wax yaroo iska fudud aad iska duubaysid oo markiibaad ka dhaqaaqaysid. Laakiin innaku waxaan u aragnaa dee industrygan inuu yahay dee multi million dollar industry oo dee meel laga gaari karo, meel weyn, especially iminka dalal baa jira iminka filimaanta un lagu bartay. Marka waxaan jeclaan lahaa iminka annaku inaan filimka ku tusno heerku taagan yahay, inaad dalkaagii, dhaqankaagii, waxaagii oo dhan inaad dadka tustid. So inay u arkaan wax yaroo iska duubi karaan, iska dhaqaaqi karaan maaha. Waa rafaad, waa tacab, waa waxa weeyaan shaqo aad u adag. Marka ninkii u samran baa dee gaari karaya meeshaas.
Maxamedow, dabcan sidaad iminka sheegtay waxaad doonaysaa qofkii filimkaad ahayd mahayd inaad qof kale noqoto oo aad film walba dabcan meel kale ka qaadato amba rool kale. Qofkaad ugu jeceshay marka lagu dhaha maanta Maxamedow film baynu sameynaynaa kaalay ee adigu dooro characterka aa qaadanayso, qof maa jeceshay inaad noqoto filmka? Qofka aad ugu jeceshay markaas muurka aad jeceshay inaad markaas filmka gashaa waa kii talo?
Waxaan isleeyahay insha Allah ka dambe oo kale iminka musalsal dambe ee soo socda insha Allah waxaan doonayaa inuu noqdo qof, waxaan doonayaa inuu matalo qof faqiir ah, danyar danyar aad. Waxaan doonayaa yani inaan tuso dadka caqabadahu qofkaasi marayo, challenge-yadu marayo, weliba waddankeena uu ku boodaya way ka badan yihiin dadkaas. So waxaad arki dad badan baa iska dhex arki karaa roolkaas oo kale. Marka waxaan jecelahay roolkaas oo kale yani qofku markuu daawanayo yidhahdo Allah waa aniga oo kale qofkaas. So roolkaa danyarkaas doonaya insha Allah.
Roolkaasaad jeceshay mise waa ka dambeed rabta inaad samayso un?
Ma waan jecelay, waana ka dambeyn doonaya inaan noqdo, waayo waa challenge, yani waa wax adigaaga yani gebigaaga waa lagu bedelaya, magaranaysa. Yani Maxamed kaad arkaysan san u labisan iyo waxaas ma jirayo.
Ugu dambeyn Maxamedow, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, dad badan waxaa jira markay filimkaaga daawadaan amba dhalinyaro badanoo niyaddu ka hayay inay film sameeyaan maruun, laakiin ay siyaabo badan ugu suuro geli weyday. Maxaa ku dhiirigelinaysaa? Qaar badan baa raba inay Kamaal oo kale noqdaan sidaadii aad filimkii ku jirtay amba Maxamed oo kale noqdaan. Dadka maxaa inamadaa fariin u diraysaa?
Horta number one waxaan doonayaa waxaan ma kaa go-an yahay, ma doonaysa inaad meel ka gaadhid filimaanta?
Sabab khaldanna iminka dad baa jira usoo galayna yani fieldkan ama industryga usoo galay inay caan noqdaan ama lacag degdeg inay u helaan, labadaasna meel kuma gaadhayaan. Laakiin qofka hadduu ka go-an yahay oo waxaan jecel yahay, waxaan isleeyahay Maxamed maahe, Kamaal maahe, waad dhaafi kartaa. So welibana ha niyad jabin, waayo niyad jab baa ku imanaya. Dee, halkan weli filmaanta weli heer lagama gaadhin. Waxaaga waanaad adigu samaystid, waanaad qortid adigu waxaaga. Haddii kugu kaliftid inaad qortid adigu, waa ima jiro maanta qof script kuu diyaarinaya, kuu keenay, ku odhanaya hebel oo kaale iska soo gal, way adagtay. Marka wixii haddaad jeceshay inaad adigu dadaashid, dee meelo badan way kusoo diidayaan dabcan. Maxay ahaydey, rafaad badan oo maraysa, waxyaabo way kaa xumaanayaan, laakiin bini aadamku way ku xidhan tahay. Hadduu waxani ka go-an yahay 100% wuu samayn karaya. Waxaan ku odhan lahaa niyad jabina, mayadana ha u qaadanayna dee inuu caalamkii saa ku dhammaaday. Ee dadaala, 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 dadaalkaaga markaad kordhisid macal adigu wixii iska duub, wixii soo saar adigu, kadib ha lagu arko. Marka lagu arko baa lagu yeedhi karaa. So waxaan ku odhan lahaa marna ha niyad jabin, waad samayn kartaa wax walba.
Waad mahadsan tahay. Maxamed Faysal baan soo dhaweynaya. Maxamedow.
After long time.
Haa, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, barnaamijka inala dheeraaday, laakiin waxaan leenahay waxaana ka hadlaynaa dabcan waqtiga keenaya inaan intaa ka hadalno. Haa, marka weliba dadku way sii jeclaysan, waxay leeyihin waxaan rabnaa in kale laga hadlay, laakiin waxaan leenahay mar kale soo laabana. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa intii aad duubayseed, wax directgareynaysay ee aad dabcan saaxadda filmada ku jirtay, markii aad ugu jecleedays odhan karto, markii aad amba qofkaa doorkiisa usoo doortay amba aad intaad duubaysay baad ugu jeclay, waa markii talow?
Wallahi waxa weeyaan dee iminka filimkan aan iminka sameynayno roolal badan oo ku farxay baa jiro oon rajeynaya inaan mustaqbalka shakhsiyaadkii roolashaan matalayay inaan wada shaqeyno, moogta, oo dee labada bay ka mid yihiin Maxamed iyo laba Maxamed bay ka mid yihiin iyo shakhsiyaad badan oo kale oo aan u bogay, yacni markii hore aan islahayn, laakiinse aan ka dhex arkay filimkan. Marka filimkan waxa weeyaan horta feature filimkay ugu horreeyay ama filimkay movie ugu horreeyaan sameeyo oon direct gareeyo. Marka waxaan ku bartay dee asxaab badan oon isku cusubnahay, qaaraan mustaqbalka wada shaqeyno. Marka wallahi waa
Magaca filimka maadaa sameeyey? Maxaa ku dooratay?
Horta filimka magaciisa waxaanu sameynay Ramadaantii baa filaya mise Ramadaantii dabadeedii. Haa, Ramadaantii ayaa maalin baa markaa group WhatsApp aan ku wada jirnay ayuu Maxamed yidhi filimkii mar hadduu inaga soo dhammaanaya marka wax yar hadhsan yihin, waxaa doonaya dee magac u bixin. Markaa filimka marka hore magac baa la odhan jiray, laakiin magacaa kumuu faraxsanayn director. Magac baa doonaya bixin. Markaa dadku magacyo badan bay soo qoreen, magacyo badan bay soo qoreen. Markaa anu filimka Calaf ayuun baan kelmaddaasaan soo qoray.
Waxa ugu weynee Calaf ku dooratay waa maxay?
Calaf waxa weeye sheekada filimka. Sheekada filimka aad waxyaaba calafka iyo ku saabsan iyo dadka maxay ahatay say dadku isuna heli karaan isuna waayi karaan within ilbiriqsiyo gudaheed, dadku isuna heli karaan isuna waayi karaan. Anoo jeclaan ka hor degdegin
Dad badan baa dad badan baa waxay dhahdaan dadka keliya calafka isticmaala waa Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waxay dhahdaan Soomaalidun baa calafka, ereyga calaf, calaf bay labada qof isku waayeen iyo calaf meelkaa u iman waayey iyo wax calaf la adduunka kama jiro. Bal arrintaa ka war.
Wallahi arrintaas kulli dee wax culumay u baahanaysaa iyo qadarka iyo waxbaa lagu sameeyaa ayaa lagu saaleeyaa baan filayaa calafka. Laakiin calafka anu shakhsiyan waan aaminsani wax calafka la idhaa qofku dee qof dee la calafo dee maxaa ama hadduu nin yahayna gabadh calafkiisa ay jirto, haddii gabadh tahayna calafkeeda jiro. Anu waan aaminsani kelmadda calafka inay jirto.
Dad badan waxay isleeyihiin intuu qofku qof iskaga tago iska odhanaya calaf baa kaa kaxeeyey.
Horta way dhici kartaa.
Say calafka kaxeeyaa laga yaaba. Calafka ma ka kaxeeyey, waa aaminsanay mar hadduu yidhiba.
Adoo calafka ma aaminsantay?
Calafka wallahi waxaa dee idhaahda garan maayo anugu oo kaga jawaabo calafka maan aaminsantay, laakiin Ilaahay qofka kuu qoray mataqaanaa meeshuu doonaha joogay waad helaysaan, moogta.
Xidhiidhka marka laga hadlayo, hadduu qof tago, ma aaminsantii qofka inuu calaf ku tegay ama calaf isku weydeen mise?
Qasab calaf baa isku weydeen.
Qof hadduu tago Wallahi horta daana cidna kama tegin, cidna nagamay tegin aniga, moogtahay. Waa markaa kuma fiicni yacni xidhiidhada iyo waxaas isma naqaano, laakiin hadduu qof tago yacni Ilaahay baa kaa kaxeeyey.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa la idhahdaa marka anagu dadka filmaanta daawadanahay, inta badan dadka filmaanta sameeya ee wax duuba amba wax jila amba directingka, inta badan waa dad yaqaana waxyaabaha laisla yaqaana, jacaylka, guurka, dhibaatooyinka, caqabadaha, faqiirnimada, arrimaha waa dad ku fiican. Maxaa ku fiican jacaylka? Ka waran bal, see isku tiid?
Jacaylka?
Ha.
Wallahi jacaylka iskuma fiicni, yani iskuma fiicni ma odhan karo, yani waxba weligay jacayl kuma dhicin aniga, waxaa ma jeclaan. Jacayl, xiriir jacayl lama gelin, laakiin filmaantayda dee jacayl wuu ku jira oo noloshaaba dee jacayl.
Markaad character qof jacayl amba actor soo doorayso amba samaynayso, haddaad jacayl ku fiicnayn maxaa samaysaa?
Muhiimaddu maaha dee maogtay In qofka sheekada qoraya isaga iska hadlo. Imika haddaan anigu wixii igu dhacay aan filimka kasoo soo dhigo, anigu yani characterkan waa ka duwanay. Characterkan aan sameynayo waa inaan u sameeyaa macnihii noloshan dee dadka kale ku nool yihiin, environment badan baa igu xeeran, asxaab baan leeyahay, asxaabteeda qaar dee jacayl ku dhaceen iyo nolol adag galay waan garanayaa, qaar duruuf mareen waan garanayaa. Kuwaasi dee waxay la kulmeen environmentiga khibraddan ka faa'iiday un baan kasoo qaataa, moogta. Marka iyo filmaanta aan daawaday jacaylka iyo waxaas, laakiin
Characterka kugu adag markaad samaynayso filmka ma jacaylka?
Ha, anigu waxa igu adag waxa weeyaan yacni hadallada is yidhaahdo labada qof ee isjecel waxay isku Yani waxay igu qaadataa marka qaar inaan heeso iska dhegeysto, ma garanaysaa?
Inaad qorto. Si aad u qorto.
Intaan Headphone iskalo gashto aan dhegeysto, laakiinse waxyaabaha kale doodaha iyo siinanka asxaabta iyo waxaas waxyaabaha igu fudud, laakiinse markay noqoto laba qof oo si isjecel oo weliba si deeply isula hadlaya Yani imika oo kale xaalad baa taagan, labada qof way isjecel yihiin, si deeply iyo qoto dheer bay isula hadlayaan oo yani waxbaa duruuf baa timi meesha.
oo sheekaysanaya.
Dialogue la qoraya wuxuu noqdaa waa inuu noqdaa dialogue saameyn leh. Marka waxaan odhan karaa scriptwriter ahaan waxyaabaha igu adag waxa weeyaan dialogaas dheer ee jacaylka ah ee filmka leh.
Ee jacaylka. Weli adigoo wada sheekaysiga qoraya heesa ma dhegeysatid saad sheegtay amba heesa dhegeysatay? Bal noo sheeg magaceeda iyo
Waxaan u badan Horta heesaha qaraamiga Soomaalida waan dhegeystaa, Hindigana waan dhegeystaa. Hindiga waayo ixsaas baa ku jira iyo Carabigaba, yani badanka dee way ku taabanayaan haddaad fahmayso weliba.
Hees Hindiya noo qaadataa?
Ciyaalkii la seexiyey baa soo
Laba line de, two line.
May, laakiin
Heesaha Hindiga dhegeysatay, heestee baa ugu jecesha?
Wallaahi dee rag baan jecelay, laakiin heesna ma jecel. Fanaaniinta qaadun baan kala jecel oo nin raggii hore imika kuwa imika iyo kuwa imika, muxuu ahaa magaciisa, Arijit Singh la yidhaahda iyo Shreya Ghoshal gabadh la yidhahdo xagga hablaha, xagga Carabta Malikatul Ixsaas gabadh la yidhaahdo, Elisa la yidhaahdo, heesaheedu aad baan u jecelahay.
Kuwa Soomaalidana qaraamiga yaa dhegeysatay?
Qaraamigii hore waxaan dhegeystaa Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Maxamed Axmed Kuluc, Magool, Maandeeq oo heesaheedu iyo Khadra Daahir oo iyaduna boqoradii jacaylka baan odhan karayo, Sahra Axmed iyo fanaaniintaas way igu socdaan.
Caleyk caleyk. Maxamed, jacaylka see isku tihiin?
Wallaahi iskuma fiicnin, saa u sheegay, isku mid baan nahay.
Aniga igu qabsan.
Waa runtii runtii ka hadlay, iskuma fiicnin. Horta jacaylka
Laakiin mar kastoo filimka la daawanaya waxaa loo arkaa actarka iyo jacaylka inuu isku fiican yihiin. Arrintaa maxaa kaaga soo noqday?
Horta jacayl waxaa igu horreysay filimkan igu horreysay sin jacayl aan matalo, waayo kii hore intii badna kuma jirin, kan laakiin jacayl ku jira.
Jacayl
Ya halkan waa dee boqolkiiba haa waa romance weeyaane. So horta waxay ku xidhan tahay qofkan, ma garanaysaa, aad la matalaysid, chemistry ma leedihin, ma isfahmaysaan sceneka gudihiisa, tababar ma sameynaysaan? Qofkii haddaad markaas iskugu keen horeyso way adkaanaysaa scene jacayl.
Jacaylka hay baraad markaa leed qof iyo waa qofka jacaylka ku baraad leed.
Waa inuu hadlay qofkan aad la practice, ha qof yani hore usoo maray, at least aad practice la yara samaysid, aad is yara fahantaan. Way haddii hal mar uun madiganaysa marka laydgu qabto way yara adkaanaysaa yani, laakiin markaad iska yara yani ka horna iska yara garanayseen, aad isfahmaysaan, chemistry aad leedihiin, waa caadi, waad qaban kartaa.
Tusaale ahaan xidhiidhadaada adiga privacyga markii aad filimkaa jacaylkaa samaysay maxaa kaaga soo noqdaa odhan kartaa? Ma qof kastoo lagu arkay mise waxyaabaha qaar aad filim ku samaysay ma samayn kari weyday? Bal ka warran, maxaa kaaga soo noqday?
May, wallahi ba lima garaxin, waayo dee intii aan matalaya dhan single baan ahaa, maba gelin xidhiidh, kumana jiro wallahi. Marka wax allaala wax cid ila hadashay ama cid igala igu tiri maxaad sano samaysay ma jirto.
Anuu su'aal weydiiya.
Inta badan Haa, weydii.
Lacalaaba haddii aad xiriir lahaan lahayd, haboodini, lacalaaba haddaad xiriir lahaan lahayd markaad filimka matalaysid,
Haye. Haye.
yacni saad ugu sheegi lahayd haddii lagu qabsado oo kale maxaad?
Waxay ku xidhan tahay waxa laygu qabsado waa maxay?
Si jacayl oo filimkan waxyaaba badan baa ku jira, moogtay.
De horta waa shaqo, ma garanaysaa? Waa shaqo yani qofkii
Laakiin dadkiinu shaqo ma yaqaanaan.
Waa run horta, yani halkan weli lama fahmin wuxuu yahay filimku, inuu waxaan yani kamarada un yahay, wax loo duubayo un yahay, aanu reality ahayn. Laakiin qofkan de aad horta qofkan aad la wadaagaysid nolosha, dee khasab inaad ka dhaadhicisid waxaan intaanan gelinba aan ka dhaadhicin lahaa, aan sheegi lahaa waxaan saasa jirta, saasa jirta, waana shaqadaydii. Marka horeba ma garanaysaa, yani qofkan wuu garanaya kolley, yani waxaan ka shaqeeya wuu garanaya, so dee khasab yani ma odhan karayo may ama hagelin ama ha
Inta badan waxaa la idhahdaa hablaha Soomaalidu marka ama qof film yara jil ama qofku hablayntii meelaha kaaga soo bixin maku yidhaha laba inankii jacaylka wax ka yaqaanay oo la ku raadinay wax noocaas.
Wallahi horta haa, way dhacdaa. Laakiin hablaheena waa hablo maasha Allah si yaroo magaraysa, si yaroo degan oo sharaf leh Ay ku odhanayaan, "Maasha Allah, walaal, waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay, waa ku sidan," laakiin sidan aad sheegaysa maaha.
Weli jacayl ma lagu sheegay?
Jecel lahay soo tiri weliba.
Oo ku jecel baa bedel lagu yidhi
Dee haa, dee waan ku jecelnahay dee waa, laakiin waa jacayl walaaltinimo, maaha jacaylkii aad sheegaysa.
Jacayl la jecel yahay jiraannimadaada mise waa jacayl shakhsiyadaada?
Dee waxay jeclaaday characterka, anigii may jeclaan. So anigii maaha.
Ay, adiga Characterka kaba soo qaaday, characterku wuxuu ku jiraa waa video ama TV baa laga daawanaya, laakiin adigii baa lagula kulmay iminka Maxamed Nuur.
Marka haa, Kamaal ma jeclaa. Maxamed kuma odhanaya, wax kale Kamaal ee lagu odhanaya horta number one.
Maxaa magacaaga haddaan la garanayn baa Kamaal lagu odhanaya.
Ee Kamaal, ha wallahi walaal, san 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 hal baa lagu odhanaya, dee masha Allah, waan ku jecelnahay, waan ku taageernaa.
Haa, ku jecel dee.
Marka dee waxaan u arkaa anigu dee Qof magaranaysa, qof dee ka helay waxaad samaysay oo kale, shaqadaadii ka helay oo ku odhanaya waan ku jecelnahay, shaqadaada jecelnay san oo kale, laakiin maaha sad moodaysa idinku, maaha ka dhigin idinku saas.
doonaya weeyaan.
Way noqon kartaa sidaana.
Saan way noqon kartaa qofku markan uu kuleeyahay waa ku jecelahay.
Mustaqbalka tusaale ahaan filimada Maxaas leedahay? Ma lacala heer noocee ka gaadh baas leedahay? Ma waxaa rabtaa inaa filimaantan uu sii wado Soomaalida dhexdeeda, soo waxaa rabtaa inaa filimaan kale oo international ah amba meelaha kala samayso?
Horta waxaas leeyahay Soomaalida, filmaan Soomaalida meel heer ka gaadho oo yani caalamka o dhan hay ogaadaan inay jirto filmaan Soomaaliya oo si qurux badan loo sameeyey, si qurux badan loo dubay, oo dad yani raggan oo kale ka shaqeeyeen, oo dee aan group ahaan noqono, maasha yani heer ka gaadhno.
Maxamed Amiine, waxaa ku weydiinaya jacayl baan ay nimadan ka hadlayeen, jacaylka isku tihiin?
Waa sida nimanka waaweyn odhan maayo jacaylka iskuma wanaagsan.
Hey.
Iskuma wanaagsan maana odhan.
Jacaylku waa Jacaylka iskuma wanaagsanin bay labadooda bay Jacayl waxa la yidhaha ma hayno bay
Ma odhan, ma odhan.
Iskuma fiicnin baa tiraahdaa.
yidhahdeen. Iskuma fiicnin bay yidhahdeen.
Hey.
Markaa wareer wax weyn maba naqaana iyo Jacaylkaan waxaan aaminsanahay waa dareen.
Hey, hey. Hey.
Aabaheen iyo hooyadan Aadam iyo Xaawe haay waa isjeclaay.
Hey.
Dad jecel weeyaan.
Hey.
Markaa imika dad tiraa jacaylka iskuma wanaagsanin, oreer sida iskuma wanaagsanaanayno, haddaad xitaa hadhow tolo gabadh guursato.
Ada jacaylka ma isku wanaagsantihiin?
Anigu jacaylka isku wanaagsan maadaama anigu
Hey.
Ma jeceshahay?
Isagoon igu dhicin shakhsiyan, aniga dee wax jacayl iguma dhicin, laakiin haddana dee wax dareenoo waa jecel wax jeclaado de.
Hey.
Yaa way imika waxaa jira ashyaa la jeclaado.
Haddii aad leedahay wax jacayl iguma dhicin.
Ashkhaas la jeclaada jirta, hooyada waad jeceshay, aabbaha waad jeceshay, jacaylka lamaanuuna uu jiraayo. Dee markuu yimaado waqtigiisa waynu sugaynaa caadi.
Haddaad leedahay wax jacayl iguma dhicin, dad badan waxaa jira markuu jacayl ku dhacay ee ay jacayl ku feelgaroobeen jacaylka nacay. Ma laga yaaba hadhow marka jacaylka feelgaroobeen nacdo?
Hor jacaylku 100% wax wanaag maaha inaad successful noqdo, guul uu noqdo jacaylku.
Hay. Hay.
Jacaylka waxaa jira jacayl dee meel dhaxal lagaga hadho, jacayl maxay tahay inantu kaaga baxdo, inanku ku baxo, haa.
Hay. Adiga jacaylka waa isku wanaagsantihiin. Hay.
Adigu waxaa jira dee jacaylku 100% in laga fila maaha in maxay tahay uu guuleysto.
Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay kugu dhacay laga soo dhacay kugu dhacay.
Haa, Shakhsiyan aniga jacaylku mar wuu igu dhacay, laakiin imika maxay tahay
Ah, dee, waxbaa qarin.
Lacala waxaad leedahay, waxaad aaminsantihiin in calaf uu jiray, soo
Haa, calaf uu jirid, calaf ubana kaxeeya file.
Marka aad bay hablo kuu daawanayaan, hablo way kula soo xidhiidhayaan dad calafka aaminsantahay.
Waa soo dhaweeyey.
Waxaa la dhahaa hablaha Soomaalida calafka jecel yihiin.
Wallahi.
Waa saa wey.
Laakiin aan maan odhan iskuma fiicin.
Haa.
Hadalyaal naga tegin.
Mee waa kulli weyn maqlayay gidaaraduna dhegeleeyay.
Laakiin waxaan leeyahay, Maxamed ahaan waxaan ka sheegi karaa ma jirin, moogta.
Okay.
Waxaan meelaha ka maqlay
Maya, sida caadiga jacaylka lagu kala fiican yahay.
Caadiga jacaylka maxaad ka aaminsan tahay weli?
Sida caadiga
Jacaylku waa wax wanaagsan dee. Jacaylku markaad wax jeceshahay, aabbaha iyo hooyada baad jeclaanaysaa, walaalaha baad jeclaanaysaa, gabadhaad guursataad jeclaanaysaa, qof kaloo macnihii meelahaad ku aragtay oo xidhiidh ka dhexeey baad jeclaanaysaa.
Caleyk.
Marka
Laakiin wax jacayla inaba maad dareemin inaad qof dee kaloo dhadiga u qaaday.
Macnihii lamaana aan dee isla guurso ama xidhiidh la sameeyo jacayl u qaado.
Ma imika Intii daad soo caadiga ahayd dee dhalinyarnimadaada.
Ay, ma arag. For real markaad gashay, ma araga yani qof ninkoo kale eeg qof way jirtaa.
Maad arag? Maxamed,
Qaar Qaar badan baa leenay CV soo xaraysta.
Waxaa jirta eeg, qof aad arkaysaa gabadh meel maraysa, aad tiraahdo maasha Allah, gabadha aad ka hesho, yacni qurux ahaan ka hesho, laakiin jacaylkan la sheegaya dee qofkaad ku waalanayso dee waanu wali baan u aqaanaaye halkan degee ma jeclaanaysa, waa keelitaan baa la dhahaa.
Taasoo keelitaan ah.
Waa soo ma, laakiin dee kaa maaragtay jacaylkaa weyn ee dadka qaar seexinaya, qaar calaf ka kaxaynayo, qaar xanuunsanaya.
Isku mid arag.
Waa sababta magaca filimka aad u doori weyda la odhan karaa inaad arrimaha aydan jacayl.
Anu filimka markii hore Magac adag baan u dooray, maogta u doornay.
Jacaylkii Guyaal.
Marka jacaylkii Guyaal baa la odhan jirayo, waa magac weyn dadku ma
Waxaa loo waxaas lahay jacaylkii adkaa ka dhigay marka sida ma jirtee.
Ah, so markaa markaan soo dhigay dee kolley waxaa la yidhi waa la talo rag waa la badsadaa, waa maal rag mudciyo afkood. Tiimkii un baan kusoo dhex daray oon idhi magacaa soo saara filimka.
Waxaan ku weydiinaya Maxamedow, filimkan Calaf maxaad socon kartaa filmadii kale uu kaga duwan yahay?
Wallahi wuxuu kaga duwanaanayaa dee hal shay oo keliya ta maaha, boqolaal shay buu kaga duwanaanayaa. Horta waa feature filmkii ugu horreeyey sidiisan oo kale, movie ugu horreeyey Hargeysa sidiisan oo kale loogu duubo. Musasal iyo waxaas hayaan baa jiray. Laakiin movie ahaan movie ugu horreeyey sidan loogu duubay.
Marka wuxuu kaga duwanaanayaa, wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo dhalinyarada lodkayaga, qofku heer jaamacadeed iyo markuu ka baxo waxyaabaha qabsadaa, caqabadaha ama faamiligooda ha kala kulmaan, ama asxaabtooda ha kala kulmaan, ama jacayladooda ha kala kulmaan, ama environmentkii kale ku hareeraysan ha kala kulmaan buu ka hadlaya. Marka wuxuu kaga duwanaanayaa kow qaabkaan u sameynay scriptiga u qornay, qaabkaan u duubnay, qaabka loo direct gareeyey, qaabka yacni loo soo bandhigi doono. Film hore oo lasoo bandhigay oo Hargeysa inta lagu sameeyey meelo lagu soo bandhigay sinimooyin iyo waxaas may jirin, may dhicin in yani YouTube iyo waxaa laga daawado ama TV lasoo geliyay mooyaane.
Dad badan baa moodaya markayna daawanaya in filimka YouTube ay ka daawan karaan sida filmadii ugu dambeeyay ay Soomaalida ay daawadaan. Filimkiina balu faahfaahiya, xaggee ka daawan karaan, goormay daawan karaan, siday u daawan karaan, sideynii filimaanta caadiga bay halqada u daawanayaan mise waa arrintaa bal u yara faahfaahiya.
Waxa weeyaan, Waa movie hal mar baa la daawanayaa. Waxaa laga daawanayaa meel Hargeysa kolley ma laha shalimooyin iyo waxaas male. Marka laakiin gobollada kale, yacni dhulka kale, wadamadan kale, East Africa oo dhan waa lagu daawanayaa. Shalimooyin bay leeyihiin, cinemay leeyihiin. At least haddaan maca shalimo lahayn, waxay leeyihiin theaters bay leeyihiin. Marka waa lagu daawanayaa, YouTube lagama soo daynayo, xalqadana ma noqonayo oo yani waaba movie, waa wax dhammaystiran oo hal mar loogu talagalay laba saacadood iyo badhaa.
In la daawado In la daawado.
Hal mar yani mar lasii wada daayo sida filmaanta caadiga ay u daawano. Kulli kuwa lasoo turjumay dadku garanaya fan waxay soo turjumay. Marka filimkaas wuxuu noqonayaa film lagu soo bandhigo Africa iyo Asia iyo Europe iyo Maraykanba.
Marka ma isagoo Soomaaligiisa saas leedinku soo bandhiga meel walba?
Waxaan u sameynaynaa subtitle yani English iyo subtitle Carabiyaba.
Waa u samaynaysaa.
Laakiin muhiimadda imika subtitleka Englishka aan u sameynay, Carabigana dee kulley dad aan English fahmin oo Carabiga fahmaa jira. Marka subtitle baan u sameynaa.
Marka waxaan leenahay reer Hargeysa, tusaale ahaan, markaad doonaysaa filimka daawataan, habeen gaara filimka daawanaysaanoo laydin yeeraya.
Hargeysa waxaa lagu soo bandhigi doonaa hoolasheeda. Kulley hoolal bay leeyihiin waaweyn, meelo kale oo caweysyo lagu caweeyey leeyihiin, meelahaas Hargeysa loogu soo bandhigaya.
Weliba jaaniskan shakhsiyan waxaan uga faa'iidaysanayaa filimka mar dad ka mid ahay dadka actorinta wax ka matelay, dadka coupleska ama dadka isqaba ama dadka isjecel ama dadka maxay ahayd noocaas Ayuu aad mee ugu filimkan ugu tacalluqa horta.
Waa Ayaad u yeedhisay.
Marka aanu dadka coupleska ama ha isqabaan ama xiriir ha yeeshaan ama waxaan jecelay inay filimkan wada daawadaan, inuu qof keligii daawado maaha, inay wada daawadaanba. Marka filimkan waxyaaba badan buu ka caawin doonaa dadka coupleska.
Marka waxaan leenahay
Dadka inta badan imika waxayna weydiinayaan halkee lagu soo bandhigaya, ma garanaysaa? So waxaanu ku bilaabaynaa imika insha Allah, waxuu soo baxaya insha Allah aduu ciidda wixii ka dambeeya. Marka waxaan ku bilaabaynaa Jabuuti insha Allah, tiimka o dhan baa tegaya insha Allah Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa
Muqdisho.
Iyo Muqdisho. Intaas hadda noo qorshaysan oo noo diyaarsanba oo lasoo dhameeyey, alxamdulilah. Marka dadkan lena saa ula socda.
Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Intii filimkaa Calaf aad duubeysay, filimkaa ay hal mar dadku wada daawan doonaan, maxaa meeshii wixii kugu cajiibsanaa markii aad matalaysay, waqtigii aad isleedahay ilaa imika filimka Calaf kuma ilowdid, waa maxay talo wixii kugu wanaagsanaa isleedahay halkaas waa way fiicnay?
Siinan ahaan soo ma waxaa jirta siin aan dhakhtar ku duubeynay, macno badan buu leeyahay. Waa siin aad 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 muruga ah oo geeri dhacayso. Marka aniga ahaan iyo director ahaan iyo dee wixii siinka dadkii siinka ku jira oo dhan insha Allah way arkayaan dee shaqadan qabanay, halkaasay ka dhex arkayaan, waayo siinkaasi aad iyo aad aad buu qurux badan yahay, macno weyn buu sidaa. Isma odhanayaan dadku dee Soomaali baa samaysay, saan u arkay anu insha Allah.
Maxamedow, barnaamijku soo gabagabeynayna, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, filimkiinan maxaad odhan kartaa markay dadku soo daawadaan, feedback noocee idinka iman karaya?
Wallahi feedbacka laga rajeynayaa wuxuu noqonayaa yacni feedback wanaagsan baan rajeynayaa. Dee labada feedback ba qofku waa inuu rajeeyo, positive iyo negative waa inuu rajeeyo, laakiin waxaan ku rajo weynayaa inuu positive noqdo. Dhalinyaradii ugu horreysay yacni caqabadihii intay iska leexiyeen film soo saaray, film iyagu ka hadlaya. Kulley dee dadku ma wada qanciyo, wax dadka qaar baa dee si kale wax u arka, laakiin iminkadan ba dee intii yarada soo baxbaxday dad negative iyo positive ka hadlaya way jiraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inta positive ka hadlaysa ayaan annaga macnihii nasoo nagu kalifaysa inaan waxyaabo kala badan sameyno. Marka feedbacku waxaan rajeynaya inuu noqdo mid iba fur u noqda filmaan badan oo dambe oo yacni lagu dhiirido in la sameeyo, dad badan oo xayiran oo isle wax ma sameyn kartaa inay ku dhiiradaan inay sameeyaan filmaanta.
Waad mahadsan tahay. Filimka Calaf baynu daawadayaal insha Allah wada sugi doonaa dhammaanteen iyo markaa lasoo bandhigayo. Meelaha lagu soo bandhigayna social media platformska ayaa dabcan ka arki doontaan oo waa daawan doontaan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ah ay igala qeybgelayeen dabcan lafdhabartii filimka Calaf iyo sidoo kale Actor Maxamed Nuur oo isagu matelay filimka Hayaan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.